Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Iidla Aadan Maxamed.
Wafdigan oo kasoo kicitamay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey, isuguna jira xildhibaano, waxgarad, waxaana horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne aad u tiro badan. Soo dhoweynta kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in howlihii gobolka Gedo ay u tageen si nabada ay kusoo idlaadeen, islamarkaana waxyaabaha yar ee tabashooyinka jira lagu dhammayn doono gogol nabadeed oo maalnimada berita ka furmi doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo lagu mideyn doono aragtida kala duwan ee siyaasiyiinta reer Jubbaland.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalin aan ka maqnayn anigii waftigii aan hogaaminahayo iskugu jira baarlamaanka iyo guddoomiyaha ururka hooyooyinka Jubbaland. 71 cishe bay noo tahay maanta safarkaan aan kaga tagna halkan. Waxaan soo qabannay wax weyn oo Jubbaland oo dhan u qabsoomay. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo aan kala qoqobnayn. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo midowday. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo hal meel ku abtirsanayso, hal meelna ku toosi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina qaaliga aad noo samayseen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa intaad qorraxda taagneedeen. Mar haddii Jubbaland ay midowday, maxaa noo yaallo wey markaan? Waxaa noo yaallo inaan tallaabsanno oo aan horay u soconno. Reer Jubbaland oo dhan oo isku duuban, saddexda gobol oo isku duuban ee Jubbaland isku yidhaahdo, inay danahooda u soo jeestaan oo ay u tallaabsadaan markaa wixii ka dhimanaa oo ay dhammaystirtaan waxyaalihii yaryarka ahaa oo u dhimanaa, si ay ugu diyaar garoobaan cadowga yarka ahaa ee ku dhex jiray meesha aan ka imid iyo meesha hadda aan joogno inta u dhexayso, oo targetkanaga koowaad uu yahay sidii lagu xodhan lahaa gobolka Jubbada Dhexe oo keliyoon xoogga saari lahayn. Haddaan koonfurta joognay, haddaan waqooyiga joogno, Jubbalandba aan xoog iskugu geyn lahayn. Horaa loo sheegay siyaasiyiintii Jubbaland, ama Gedo ha joogaane ama Jubbada Hoose ha joogaan, Jubbada Dhexe ha joogaane, wax khilaaf oo weyn oo haatan taagan ma lahan. Saad la socotaan, berri bisha 20 weeye. Saan isku ognahay, waxyaalaha yararka oo mugdiga oo dhimanaa tafaytirkooda iyo dhammaystirkooda berri wixii ka dambeeya ayaa gogol la fidin doonaa. Aad wada ogtihiin, gogoshaas oo ka soo qaybgali doonaa siyaasiyiinta reer Jubbaland. Wax reer Jubbaland oo siyaasata ma lahane, siyaasiyiin yar yar oo waxyaalo ka taban ayaa jiro. Taas dhammaystirkeedana berri bay noo furmi doontaa, si guul iyo farxad aynu ku dhammaan doontaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waxaa maanta isna dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose xubno wafdi oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Macalin Maxamed Ibraahim oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in howlihii ay u tageen magaalada Dhobley isaga iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo IGAD ay kusoo idlaadeen si guul ah.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Toddobaadka hore ayaan ka baxay halkan anigoo raacaya wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga wafdi uu hogaaminayay oo xubno igadana ku jirin. Waxaan tagnay degmada Dhobley. Barnaamijkan u tagnay si fiican buu noogu hagaagay. Barnaamij isku dhaf ciidamada iyo barnaamijkaasuu ahaa iyo in xero cusub laga furo. Si fiican baana lagu soo dhameeyey. Xerada ciidankana waan tagnay, si wanaagsanna arrintaa wuu noogu dhammaaday. Ayagu waa iska tageen markay hawshoodii dhammaysteen oo si wanaagsan u dhamaysteen waa iska tageen. Aniguna degmada Dhobley baan ku hadhay. Shaqo badan baan ka qabtay shalay. Tuulada degana maan joogay. Odayaasha degmada Dhobleyna waan la kulmay, wacyigelin badanna waan samaynay. Aad iyo aad buu jawigu u fiicnaa. Degmada Dhobley baan xoog ooga shaqaynay oo degmo weyn oo tuulooyin badan hoos imaanay. Ilaa iyo haddana saakan ka soo ambabaxnay. Xaaladda Dhobley iyo jawigeedu roob baa ku daay, nabad buu ahaa, aad buu u wanaagsanaa. Dadkuna si fiican bay isku raacsanaayeen, waxayna filahayeen insha Allahu tacaala in dalka maqan mar dhow la xoreeyo. Aad baa u mahadsantihin.
Iidla Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.